Maxamed Cawil, safiirkii hore ee dalka Soomaaliya u fadhiyey waddanka Shiinaha. Muddo badan kadib, ambasadore, kusoo dhow warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay Najiib walaal, waa mahadsan tahay.
Waaya ambasadore, aad baan ugu farxsanaa inaan caawa waraysi kula yeelanayno. Damaca Etoobiya, ambasadore, balan wax kaa weydiiyey damaca Etoobiya ee inay Soomaaliya badda cas ku yeelato. Maxaa keenay inay sidan u dhaqanto Etoobiya xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Damaca Etoobiya weligeed wuu iska jiray, wax Soomaaliya ku cusub ma ahayn, oo awooyaasheen baa qarniyo dheer la dagaalamayay oo iska celinayay, oo mar walba duulaan bay soo qaadi jireen. Taas ayaa maaragtay ayaa dhici jirtay waagii hore, laakiin markii dowlado la noqday oo diilay ku roon yahay, maaragtay meesha way ka baxday, oo dowlad Soomaaliyeed oo iska celinayso oo xuduudaheedii iyo maaragtay badaheeda ilaashanaysay baa jirtay, walow uu dhul nooga maqan yahay ilaa hadda. Ma ahayn in maaragtay damac bad Soomaaliyeed ay maantay ra-iisul wasaaraha Etoobiya mudane Abiy Axmed oo dhowr jeer ku celceliyey mar uu ganacsatadiisii iyo xildhibaanadiisii baarlamaanka, siyaasiyiintiisa la hadlaayo. Anigu waxaan u arkaa nin dhibaatooyin ka haysta waddanka gudihiisa, saa darteed haddii Ilaah ku roon yahay rabo inuu iska jeediyo dhibaatada dalkiisa gudihiisa ka haysato, ku jeediyo waddanka dariska Soomaaliya. Ani taasaan u arkaa inay salka ku hayso. Nimankan muddo way isdiyaarinayeenoo wax qarsoonaa maba ahaynbo, oo damacaas wuu iska jira, mar walbana wuu yaalay damacaas. Laakiin hadda waxaa soo dedejiyey, waxaan u malaynayaa aniga, maadaama uu culeysyo badan gudaha, siyaasado badan kala duwan ka haysato, in uu dadka ku jeedinayo halkaana uu maaragtay xulufo kaleeto oo waddamo kaleeto oo aan maanta isleeyahay ma ahayn inay soo horkacaan ay garabsatay in Soomaaliya ay baddeeda ku qabsadaan. Nasiib darro taas wey midda aniga aan isleeyahay, maadaama aysan jirin ciidan bad Soomaaliyeed oo awood leh gaari kara xuduudihiisa. Dabcan waa lagu soo damcaya haddii ay maaragtay adduunka maanta sharcigii cid sharci raacayso waaba iska yar tahay, marka waa lais xoogaya, xooggaas buu wuxuu is yidhi Soomaali bal ku day.
Waayo ambasadore, mar waxaa jirtay aad maqaal dheer ka qortay lagu soo daabacay wargeyska Wardheer News, aan ku xasuusiya, 19-kii bishii 11aad sanadii 2023, ood arrintan uga hadlaysid. Ambasadore, ma waxbaad ka ogey?
Ani yani waxaan daawaday oo aan si hoose ula socday dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadaha darsayay prime ministerka Abiy Axmed. Taas ayaa marka waxaan ka dhadhamsaday oon kala soo baxay analyze, yani markaan taxliil ku sameeyey waxa uu ku dhaqmaayo, inuu maaragtay nin wareersan oo dhunsan uu yahay, waxyaabaha uu cuskanaayana uu leeyahay intuu dadkiisii shiriyey uu leeyahay 120 milyan baan nahay, macquul maaha inaan bad la'aan ahaano. Taas ayaa aniga igu kaliftay, maadaama dowladdaydii Soomaaliya aysan ka hadlin, waxba ka oran, nin qof diplomat ah oo soo shaqeeyey waa dhibsaday in aan u jawaabo oo aan maqaal ahaan ugu jawaabo inaan u qoro ayaa igu kaliftay. Taas oon u cuskanayo wadamo badan oo waxaa jiro aan bad lahayn, waxay dhoofsadaan iyo waxay soo degsadaanba si sharciga waafaqsan ganacsiga ayay ku samaystaan. Wadamada aan ka soo qaaday waxay ka mid tahay, mathalan, mithaal aan usoo qaaday Uganda oo kaleeto, 45 milyan ilaa 50 milyan bay gaarayaan. South Sudan waxay gaaraysaa 15 milyan, haddii Ilaahay ku roon yahay. Rwanda waxay gaaraysaa 12 ilaa 13 milyan. Burundi waxay gaaraysaa 11 milyan ilaa 12 milyan. Eastern Congo DRC ilaa 25 milyan ku nool. Ilaa wixii maaragtay kasoo dega dekeda ama Mombasa ama kasoo dega dekeda Dar es Salaam ilaa Zambia gaaraan. So marka qiilka uu cuskanayo ma aha qiil, waa nin dulan u socday.
Garab haysta ka haystay, haddii Ilaah kuu roon yahay, waddamo kaleeto oo annaga noo muujinayo walaalnimo, laakiinse cadowgeena koowaad ah siday u dhaqmaayaan. Soomaalida waxay ku maamahdaa gardarro garab haysato indhe xishooda ma laha. Marka ninkan taas ayaa maaragtay igu kaliftay aniga inaan maqaalkan qoro oo aan kaga jawaabayo hadalladiisa guracan iyo damaciisa waaliga ah ra-iisul wasaare mudane Abiy Axmed, taasoo maaragtay aan ku tilmaamay ma nin dagaal ooga mase waa nin nabad dhaliye ah. Marka sida articleka magaciisa waa kaas. Hadduu nin nabad dhaliye ahaan lahaa, waxaan oo dhan kuma dhaqmeen. Inta duulo ku duulo isla waddankiisa gudihiisa iyo shacabkiisa laayo, haddii Ilahay ku royn dadka isku diro dhexda waddanka gudihiisa Ethiopia, dhibaato badan ka geystay, xasuuq badan ka geystay meelaha qaarkood. So marka taas way ani midda aan rabay inaan u iftiimiyo beesha caalamka iyo waddamada dariska ah, si ay u ogaadaan ninkan meeshu ku socdo inay tahay jid qaldan.
Waayo ambasadore, heshiiskan halkee buu salka ku hayaa? Somalilandse ma geli kartaa heshiis noocan oo kale ah?
Wallahi nasiib darre waxaa ah maaragtay gobol Soomaaliya ka mid ah in nin aan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, kasoo bixi waayey shaqadii daakhiliga ahayd la rabay shacabkiisa inuu u qabto, dagaal iyo dhibaato dhaliyey, dad badan ku xasuuqay, oo isla maaragtay gobolka waqooyi Soomaaliya, in maaragtay waxaas uu sameeyo, aniga aad baan oga ula yaabanahay, Soomaalina ula yaaban tahay, khaasatan walow asagoo ah nin askari ah oo askar soo maray oo Soomaaliya askari Soomaaliyeed ah, inuu waxaas ku dhaqmo waxa weeye khiyaano qaran baan anigu u arkaa, nin dalkiisii khiyaamay. Midda kale waxaa la oran karaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii ka horreysay ayaa kulli finta cinda geel carab laalaadintan asal u ah. Saa darteed nin shalay nin nool oo qalbi dhagax inta duuduubay, indhaha ka xiray, Etoobiya u dhiibay, ummadda ahaya inuu bada kula soo heshiiyo. Marka taas bay salka ku haysaa baan isleeyahay aniga, carab laalaadintaas iyo saaxiibtinimada beeneedka ahayd, haddii Ilaah ku roon yahay, iyadoo laga leeyahay hadafyo kaleeto ayaa keentay in ninkaas damacaas weyn uu sii galo.
Laakiin ambasadore, ma laga yaabaa hadda dowladdan Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay arrintan wax ka ogtahay?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud hadday wax ka og tahay, macluumaadkay ka og tahay waa macluumaad xadidan, aan haddii Ilaahay ku roon yahay aan hoos usii jirin wax uu ku saabsan yahay. Waa laga yaabaa inay soo gaartay, waxaan rabnaa si nabada inaan meel aan maaragtay wax kala soo degno oo yani sheeko noocaas waa laga yaabaa inay maqleen, laakiin waalida noocaan u malayn maayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa nin yeeli kara ma jiro. Waa arrin fool xun waaye. U malayn maayo aniga inay arrintaas ay wax ka og yihiin, sida aan ka arkaayo iyo maaragtay dadaalada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, u malayn maayo inay maaragtay arrin uu wax ka og yahay ay tahay.
Laakiin maxaa la gudboon waktigan hadda la joogo, ambasadore?
Wallahi madaxweynaha wixii la gudboonaa wuu sameeyey, oo maaragtay in uu la xiriiro maaragtay wadamada aanu ka tirsannahay, maaragtay matalan African Union, IGAD, Arab League, Islamic, OIC, maaragtay Organization of Islamic Cooperation, wadamadii maaragtay kaleeto saaxiibada aan ahayn sida Masar, sida maaragtay Turkiya, haddii Ilahay ku roon yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, haddii Ilahay ku roon yahay European Union, dhammaantood way kasoo jawaabeen. Waxaase maanta farxad weyn ah maaragtay oo aad maaragtay loogu diiranayaa dowladdii Shiinaha oo aanu saaxiibka ahayn inay si cad oo bareer ah u tiri dowladda Soomaaliya ayaa Soomaaliya, haddii Ilahay ku roon yahay, wax laga weydiin karaa heshiiskeeda iyo siyaadada waddanka. Yani.
In haddii Ilaahay ku roon yahay caddayn noocaasa ay ku dhawaaqdo, waxaan u arkaa wax maaragtay fiican oo maaragtay Soomaali maaragtay ugu heelisay, sababtoo ah Somaliland dal la aqoonsan yahay ma aha. Tan ayaga Shiinaha haysta laftigooda waa lamido. Taiwan waxay ka mid tahay part and parcel China. Somaliland waxay u aqoonsan yihiin dhul Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya hoos imaado. Dowladda Soomaaliya markaan leeyahayna waa Federal Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cid kale oo wax laga weydiin karo ma jirto. Taasna wax lagu farxo waayey maanta dowladda Shiinaha ay shaacisay. Waa jiraan waddamo kaleeto oo sida Maraykanka oo kaleeto oo ka hadlay, laakiin state waa jirtaan walaalahan Jabuuti, ayagana aad bay uga hadleen oo maarata si adag. Marka waxaan u jeedaa maarata adduunkii inuu kasoo wada jeestay. Turkiya iyadoo kaleeto way hadashay, way ka hor timid, laakiin waddama aan islahayn walaalaan nahay oo saaxiibaan nahay oo maaragtay aan isu dhownahay ilaa hadda kamaysan hadlin, wayna ka aamuseen. Taasna maaragtay waa mid ayaga ay wax u dhimi doonto berrito markay annaga noo baahdaan.
Ambasador Maxamed Cawil, maadaama aad tahay diblomaasi wax badan ka og, maxay kula tahay arrintan gunaanadkeeda?
Arrintan gunaanadkeeda waxa weeye, walaal Najib, arrin shacab Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed masiirkeeda ay tahay. Ma aha keliya Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo oo isirkiisa Soomaali ah ayay qusaysaa. Cid bixin kartana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheikh isna wuu sheegay, Soomaalidana qof walba kan baadiye joogo iyo kan Washington joogo way ka wada saman yihiin. Qof Soomaali ah oo dhulkiisii hibeyn karo ma jiro, bixin karo. Annagaaba hadda dhul naga maqan yahay. Saa darteed waxa weeye waxaa nala gudboon annaga maantay waxa weeye inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dhulkeenna iyo ciiddeenna aan ilaashano. Waxyaabaha madmadowga oo dhexdayada ah inaan meel iska dhigno, waqtiga xaadirkana aan uga soo wada jeesano meel in aan difaacano dhulkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Intaas keliyaa nalaka rabaa, wax kaleeto oo aanu maantay nalaka doonaayo ma jiraan. Dowladdeennana aan garab ku siino wixii ay nooga baahan tahay. Haddaan dibad baxeen lahayn, haddaanu haddii Ilaahay kuu roon yahay garab siinayno dowladdeenna, waa mid waajib oona saaran qof walba Soomaaliya meel kastuu joogo.
Waayo ambasadore, ugu dambeyntii beesha caalamka mowqifkooda muxuu yahay?
Beesha caalamka mowqifkooda way caddaysay, oo waxay ku caddaysay qoraaladii iska daba joog ahaa oo soo baxay iyo dadaaladii dheeraa uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxay keenaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay in meel looga soo wada jeesto damaca Ethiopia, meelna uusan gaarayn. Shuruucda caalamigana haddii Ilaahay kuu roon yahay African Union dastuurkeeda iyo dastuurka haddii Ilaahay kuu roon yahay Arab League iyo dastuurka Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso, meelna kagama qorna dowlad dhulkeed iyo baddeeda in lagu soo xadgudbo xuduudaheeda oo la sheegto. Shuruucda caalamka taasuu dhigaya, tiina caalamka waa ka jawaabeen, waana ku mahadsan yihiin. Dadaaladiina weli waa la wadaa oo waxa weeye meel baa looga soo wada jeestay. Waxaanse aaminsanahay aniga waktigii Abiy Axmed waa soo kooban yahay, waxaana dhici doonto inuusan meeshaas sii fadhin doonin as ra-iisul wasaare isagoo ka Ethiopia, because maanta ayadaaba is haysataba, iscunayso.